Laakiin taad kaga dhaqmaysay social mediaha dhexdiisa oo duuban oo anigu aan hayo oo looyarkaygu gacanta ku hayo, adeer, gambarkaa gaabani waa kaan kuugu fadhiyey.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalaha qaaliga, wadan salaami salaam kintu. Haddii aad tahay qof cusub, soo dhawow, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like garay si ummadana u gaaro. Sidaad muuqaalka sare kusoo aragteenba, dabcan waxaa taagan sheekada Xerta Sheekh kadib markii Daahir Calasow uu dad u adeejistay dhankaasi Nairobi lagu dilay, isla markaasina sidoo kale halkaasi lagu afduubay. Haddaba markaas dhan laga soo tago, Cimraan Laaka oo ah nin caanka ah barta YouTube-ka ayaa waxaa lasoo sheegayaa in uu maxkamad la tiigsaday ninkii Daahir Calasow ahaa. Haddaba waxay la daawatay muuqaalka Cimraan Laaka oo dhammaystiran, isla markaasina leh walla inaa kaa harayn, waxaan kula tiigsanayaa maxkamad. Ka hor intaa muuqaalka idinka dhex bixin idinka iyo weliba Laakaha Media, waxaa wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in Xerta Sheekh la leeyahay ilaa iyo iminka, isla markaasina jirdilkii loo geystay xataa dhaawac culus uu kasoo gaaray. Xerta Sheekh waxaa ka dambeeyay dilkiis Daahir Calasow oo afkiisa ka qirtay in isaga uu dhalinyaro uu lacag siiyey ee dileen, isla markaasina ay afduubeen. Laakiin Media wuxuu leeyahay markaad waxaan hayaa dukumentiyo tan iyo Sharma Boy ilaa iyo iminka. Waxa ayna labadooda ay wada joogaan wadamada Yurub oo ah wadamo horumarsan oo xitaa afkaaga wixii kasoo baxo lagu maxkamaday karo. Dabcan wadamadaasi afkaaga wixii kasoo baxay ayaa lagu maxkamaday karaa. Wuxuu leeyahay markada dukumentiya hayaa, maxkamada la tirsan doonaa. Waxaa idinka dhex baxayaa Laakaha Media iyo weliba idinka daawasho wanaagsan.
Laakiin taad kaga dhaqmaysay social mediaha dhexdiisa oo duuban oo anigu aan hayo oo looyarkaygu gacanta ku hayo, adeer, gambarkaa gaabani waa kaan kuugu fadhiyey oo kula sugayey. Sharma Boy baad gashay arrintii Sharma Boy, wax kale ma jiraan. Sharma Boy baan ka hadlay, waxaan idhi war Sharma Boy isaga bahalkiisa waa laga waxaa laga qaaday ninkii la oran jiray, muxuu ahaa, ninka la yidhaahdo isoo qaba Deeq Derajo baa laga asal nimaan lahayn iyo waxa tahay ay la soo helay. Anigu reeraa igu xoqaysidna ma noqon karo, reerkaanu dhashay baanahay, ina Maxamed Xasan baanahay, gob baanahay, Soomaalina anaa ugu sarreeya, noole iga sarreeyaa ma jiro. Ilaa ka iga sarreeyaa waa ka mid iga diin badan oo taqwo Ilaahay, weliba diin maaha, ninka iga cabsi badan oo Ilaahay iga cabsida badan, kaasaan sarrayn u oggolahay. Wa imaa inta kale igama sarreeyo. Qof kasta oo Soomaaliya oo aan ka taqwo Ilaahay badnahay anaa ka sarreeya. Haadaa jaahil, jaahil baa tahay murakab ah. Gaalkacyaad saa ugu galgalataa, aadan shaqana kulahayn, shuqulla kulahayn, waxna kaa gelin weligaa iyo Allaha. Walaal mahadsanid. Weligaa iyo Allaha aadan arag ku riyoon. Waxaa maqashay Sacad baa qayb ka degan, Sacad baa qayb ka degan baa maqashay, waa ku riyoot, riyo sheekaa ku maqashay, sheeko. Annagaa shaahid ku aragnay, annagaa ku dhaqannay, annagaa ku noolayn, annagaa degan. Adeer gacaliye, layskuma dhedhejiyo, cidaadan ahayna noqon maysid. Xataa haddii la helo ina adeerkaa ruma ariisoo qabta ninkii oo ninkii muxuu ahaa, yar Ingiriiska jooga oo Sacada oo reer Nimcaale ah, nin muxuu ahaa ninkii magaciisi baan ilaawaya, baa ku sheegaya oo kule war ninkani maaha Sacad, shaqo kuma lahaa, waa dhulka soo fuur, waa sax, shaqa kuma lihid. Bakka haddaan caawi berri leeyahay, adeer gacaliye, nin laandheeraah oo dishishaanahayo oo ma garanaysaa reer Gobdoono, makadora reer Gobdoono, ma garanaysaa ina Cali Firdhiyaan haddaan leeyahay, ma noqon karaa? Mar ma noqon karo. Sacad baa isku dhedhejinaysaa iyo Habar Gidir, weligaa ku kooleysi maysid. Carwakaas Cabdiraxmaan Cabdishakuur wax leh ma tihid. Car arag, car arag, carwakaase ilma Abshir Bacadle car qof sheegaya oo wuxuu leeyahay car arag ma tihid. Waryaa Sacad ma tihid, car leh, car arag dad qof leh. Waryaa Ilaahay yaqaan ilma Shaaroo reer Gaalkacyood adigu ma taqaanide, ilma Firginle iyo bal car wax ku dhigaya iyo ilma Siciid, ma garanaysaa, Lunge iyo car adigu waa kuwa Sacadkii baan tirinayaa anige, bal car adigu sheeg, xataa ma taqaanid. Ilma Siciid Lungaa taqaanaa, Ma ilmo Firginlaa taqaana? War waa caana Fartuun baa caana Fartuun, maxay Fartuun biri maa garanaysaa? War ilmo Shaara miyaa taqaanaa niyo? Sacad aadan shaqo ku lahayn oo aadan halka aqoon baa isku kabaysaa. Nin gaalka ayaa aqaan oo Sacad kale yaqaan baan ahay ma tihid, dadkoo dhammina way og yihiin. Ma raba inaan cid soo qabto. Gabdhaha isoo codsanaya waa arkaa walaal, gabar Cadaada waa sharfoon tahay, sharaf iyo karaama agteeda ku leedahay, aad baa u mahadsan tahay. Kuma soo qaban karo sababtoo ah barnaamijka un soo galay wuxuu ahaa inaan ka hadlo. Dad badan baa xataa iigu jira requestiga, ma xiran, laakiin dadka ku jira ma rabo. Aniga haddaan hadlayo inaan anugu hadlaan rabaa. Gabar Cadaada markaan maqlo Dashamata, yes, dabcan Dashame ama Abokor, waa labada midun baa noqonaysaa. Meel maaha. Dad badan oo bahab gaalaan saaxiibanahay ahayo Saleebaan. Marka almuhim xaqiiqada dhabta ah waxay tahay inaadan ahayn Sacad. Anigu aad baan u garanayaa, aad baan u aqaanaa, ma tihid. Habeen iyo maalin gurigan hadda aan deganahay kan iga koreeya niman Sacada baa degan, asxaabtayda wey, waa soo degaan, waa sheegay. Ma tihid, iyagaa ku caddaynaya inaadan ahayn. Ma tihid Sacad. Habargidir qof Saleebaanana ka waraysan maayo, qof Sacadana ka war, qof ma garanaysaa ka waraysan maayo Cayra. Reer Maxamed ka sheeganaysid ma tihid. Ben iyo brobagando iyo waxaa tahay dhulka soo fuur. Dadka marka ummadda Soomaaliyeed ha isku dirin, ummadda Soomaaliyeed ha isku dirin. Daqiiqad hadda haddii YouTube-kaaga la galo, shantii daqiiqaba waxaad haysataa qof dadka aad sheeganaysida ama dadkaasi dadka ehelkooda. Marka dadka aad sheeganaysid waxaan ka wadaa Sacad, ama qof Habargidir aad ku dhegan tahay oo caayisa, ama qof Hawiyaa baad ku dhegan tahay. Inta aad gabdhaha haysatid maahana inta kale waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mahmadaa doqontu waxay leedahay 11 indhood. Hal il waxay ku aragtaa baa la yidhi, hasha halka il waxay ku aragtaa waddaday ku fiirfiirsataa, 11-ka indhoodna eelkeeday ku aragtaa. Adiga cadhoy cadha calasay wax kale maaha, waxaad shaashadda taataabta, waxa aad indhaha 11-ka ilaa doqon baa tahay, 11-ka indhood waxaad ku aragtaa Sacad iyo Habargidir iyo ma garanaysaa Abgaal iyo haddaad sii fogaatid oo aad u sii fogaatid oo adoo Dudubla haysta, haddaad durugtid xataa ehelkaaba, ehelka dadka aa adigu sheegatid oo tiraahda dadkaasaanahay baad ku wareegataa. Halka il oo kaleetana marna shaashadda YouTube-ka ku fiirisaa, marna TikToka, marna dadkaa kula hadashaa, bes wax kale ma taqaanid. Nacas baa tahay, doqon ah, dhulka soo fuura, aabbe aan lahayn, ehel aan lahayn, ma garanaysaaayey? Anigu ma garanaya dee reer abti waad leedahay, laakiin ma lihid reer aabbe, ma lihid ina adeer, ma lihid ina abti, ma lihid. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahay adigaa garanaya aniga ehelkayga, adigaa garanaya, adaa yaqaan. Xamar bay joogaan oo caan caan dhali ka yihiin, waa aniga walaalahay, maaha kuwa iga fog. Adigu laakiin ma lihid, lama garan karo, now ma garan kartid, ma garan kartid, ma lihid, lama garan karo. Caawiya beri haddaa leed hebel hebel lama yaqaan, sababtoo ah qofaan jirin cidna ma garato. Dadku waxay gartaan qofkii jira baa la garan karaa. Social mediaha dad badan oo caan ah baa jira oo la yaqaan. Qofka haddii isagu la garan waayo, walaalkiisaa la yaqaan, ina adeerkiisaa la yaqaan, ina abtigiisaa la yaqaan, waxaa la garanayaa ehelkiisa iyo dadkiisaa la garanaya. Laakiin adiga yaa ku yaqaan? Bal inta meel soo fariisatid abtirso. Anigu inta Cimraan ka bilaabo baan waxaan ku geynayaa Madhibaan. Car haddaan nin tahay adigu meel gey, car Soomaali baan gaarsiinayaa. Bal car adigu meel gey, car meel gey, car adigu meel gey. Meel ma geyn kartid, lagamana yaabo inaad meel geysid.
Marka aad tidhaahdid, ma garanaysaaye, saasaa ta eeg. Hadda ka hor baa islaan reer Gaalkacyooda bay naag wada murmeen, rag wax loogu mahmahmaahay, saasay u qaad maya halkaasay midgaan yahay, midgaantu dhashay, saa inta u qaaday bay dhulka ku dhufatay bab oo surkaca ka saartay, tir kaalay bal midgaan yahay iga kaa qabato. Haatan kabatole weeye, kan weeye, reerkiisu ka cararaa. Adeer, see uga cararaa? Anaa ah, Ilaahay baa ii dhaliyey. Naclatullaahi calayk, wacal aan aabba lahayn baa tahay. Ab malihid, aabbaadan lahayn iyo asal aabba malihid. Qofaan aabba lahayn reer muxuu ka sheegaa? Reer muxuu ka sheegaa? Reer muxuu ka sheegaa? Haddaan soo tiriyo oo aan ka bilaabo bilow ilaa dhammaad, waa intaa isku dhiib, dadku isku dhiibaan qaarkoode, hadhow isku dhiibayaa inta la duubo. Intaasaan ka carcararaya, waa la isku dhiibayaa. Igu qaata Soomaaliyey, qofkii soo weydiiya wallahi waa u qoraa, laakiin waxaan diidanahay public ah, publicaasaan diidanahay. Fahmaysaa? Igu qaata, intaas waa kaftan, laakiin muhiimaddu waxay tahay anigu inta ka bilaaba Cimraan baan ilaa iyo Soomaali geynayaa. Bal adigu haba geyn war reer Maxamed ha ii geyn. War heedhe, cawareerada kaama rabehe, aabbaha iyo aabbihiis soo sheeg. Car aabbaha iyo aabbihiis sheeg. Car qof aabbahaa garanaya ha la helo. Car qof adeerkaa yaqaana ha la helo. Car qof adeeradaa yaqaana ha la helo. Aniga ilma Xasan Guray, niman laandheerayaalahoo la yaqaan weeye oo meel walba jooga, ilma Xasan Guray, ma fahmaysa? Allah u naxariisto, intooda badnayd waaba dhintay, waaba dhinteene. Inta nool waa niman la yaqaan oo caan caan dhalay ah oo reer bari ah, reer Boosaasi, reer Qardho iyo ah oo la yaqaan. Ma garanaysaa? Qof aan garanayn ma jiro. Carwa kaase soo sheego. Car car adeeraday waa hebel oo waa hebel oo waa hebel. War ilma adeertay baan kuu tirin, hebel iyo hebel iyo hebel ku leeyahay. Car adigu ama in adeerkaa sheeg ku xiga. Anigu kama hadlayo. Anigu hadda waa sheegi karaa imisaa aniga reerkayga ah oo caan caan dhalaya oo la yaqaanaa oo Soomaali taqaanaa, waa odhan karaa. Dee kuma cararayo kuwaasna, waxba waxaan leeyahay aniga waa jifi kore, shaqo kuma lihi. Laakiin aniga waxaan taagnahay aniga iyo adeeraday keliya iyo ilma adeertay. Nin reer Xasan Guray oo laandheere ah oo bannaan degay baan ahay niyahow. Nin qarsoomi kara oo Soomaali ku dhex qarsoomi karana adeer maahi. Ilaahay baa iga dhaliyey niman malaayiin oo reer Xasan Guray la yidhaahdo. Adeer gacaliye, ninkii yaqaan baa yaqaan, ninkii yaqaan baa yaqaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, commentiga hadday ku soo qoraan reer Xasan Guray waa reeraha ugu badan magaalada Qardho. Reer reer marka la dhaho, qoys marka la tiriyo, anigu waa Maxamed Xasan bay dhalaye. Reer Xasan marka la dhaho waa reeraha ugu badan oo caan ah, degmadana laga yaqaan. Adeer gacaliye, ha wareerin, ha wareerin. Boosaaso iyo Qardho iyo Gaalkacyo, adeer, xudunta magaaladan leeyahay aniga. Ma ahi markaan bari joogo iyo Boosaaso joogo iyo Gaalkacyo joogo, ma ahi anigu nin koyto ku amaahi. Nacaladi kugu dhacday. Anaa leh Puntland, anigaa leh, anaa leh Puntland. Baa rabtaa inaa iga sirtid. Isir iyo ab iyo tolnimo markay tahayna nacas baa tahaye. Horaan kaaga sheegay, reer Khalaf baa carruurtaydaa baan ku idhi, oo Leelkase reer Fiq Ismaaciilaba oo Dhulbahantaa baan ku idhi niyow, barkada oo reer Jaamac Maaweela. Car waa been halkaa ku soo qoreen. Ehelkay weeye, tolkay weeye, nacaladi kugu dhacday. Jiirkaygii iyo hilibkaygii iyo ubadkaygii weeye, mana ka go'i karo, igamana goyn kartid adigu. Daarood daarood, hor Daarood maxaa isku moodayaa? Daarood maxaa isku moodaya? Daarood waa ubadkayga ahe. Nacas iyo nacas ku dhalay. Ma meel bay iga jiraan? Ma meel bay iga jiraan? Mise sidaadoo kale waxaa rabtaa inaa cadaawad iyo ilaa adugu waxaa la yidhi haddii aadan gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh oo qiimo leh haddii aadan caayayn, adaa dhimanaya, adaa dhimanaya. Car maanta, car Raagaceellaa sheegtay, Raagaceella niman baa leh. Car inay hebel hebel baanahay oo adeerkay aabbahay la dhashay waa hebel hebel. Car car ama ina adeerkay waa hebel hebel soo dheh. Ma dhihi kartid, ma dhihi kartid.
Ilaah bay ka tahay inaada oran karin cadhoy, cadhoy, ilaah bay ka tahay inaada oran karin. Aniguna maalinka aa abtirsatid, intaan hadlaaya hadda anigu magacaygaan sheegay, qabiilkaygaan sheegay, reerkan kasoo jeedaan sheegay, dad cid walbaan sheegay, walaalahay baan sheegay, ilma adeertay baan sheegay. Car adigu car, walaalahaa sheeg, ehelkaa sheeg, magaalada aa ku dhalatay dadku garanaya, car ha la helo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, requestiga hadda haddaan ka qabto waxaa la helayaa aniga walaalahay baa laga helayaa, kuwa macallimiinta u yihiin oo ay baraan diin iyo maadiba. Baa maxaa u fogeynayaa Cabdifataax Boodheriga aad taqaanaan social media caalamka taa, walaalkay macallin buu u ahaa. War aniga waxaa laga helaya halkaan requestiga haddaan soo qabsado kuwa ay daaweeyeen oo dhakhaatiir, waa dhakhaatiir, waa bahalki, waa macallimiin baa la helayaa. Car adiga ha la helo in adeerkaa, car walaalkaa ha la helo, car walaalkaa ha la helo. Waxaan ka hadlayaa waa walaalahay iyo ilma adeertay. Nin reer Xasan Guraya oo bannaan degay baan ahay anigu niyo, oo laandheerana laandheera dhalaya. Ilaahayna tara tiro iguma yarayn iyo taran iguma yarayn. Haddii ab ab loo tirsado oo aabbe loo tirsado iyo ilma adeer la tirsado, nin iga ina adeer badani dunida waa ku yaryahay. Nacaladii kugu dhacday, daafaha caalamkayna kala joogaan. Nin reer Xasan Guraya baan ahay oo bannaankaa degan, ninnana kama qarsooni. Adigu bal haddaa inan tahay aabbahaa me aabbahaa soo sheeg, oo car ina adeerkaa sheeg, oo car ina adeer labaad sheeg, oo car ina adeer saddexaad sheeg. Anugu haddaan dhaho ina adeer koowaad waa hebel baan ku dhahayaa, oo ina adeer labaad waa hebel baan ku dhahayaa, oo ina adeer saddexaad waa hebel baan ku dhahayaa. Waana la yaqaanaa. Waa idin taaganahay dhammaantiin asxaabta, waa idin salaamaya, ma garanaysaa kulligiin. Anigu social mediaha reer kuma imaan, waa kusoo celcelinayaa, reerna kuma joogo. Ra'yigayga, garashadayda, wanaagga iyo arrimaha bulshada uun baan ka hadlaa. Caqli baan meesha ku joogaa bes, ma garat? Laakiin adigu ii ducee, sharaf iyo karaamo. Dhinaca dawliga ah iyo Yurubiyankana baawar iyo awood haddaanan kuugu awood sheegan baan ku idhi, sidaadoo kale aan wacalahay wacal. Haddaanan kuugu awood sheegan Yurub, Yurub haddaanan kuugu awood sheegan, Daahir Ciisow iyo waxaa sheegatidba wacalow, haddaanan Yurub kuugu awood sheegan, nin raga maahi. Xiniinyaha baf waa iska jarayaa haddaanan kuugu awood sheegan. Ilaa waad hadashay oo dhaqaaq gabdhaad ku afbaratay, sixiroolaa kugu yidhi, saaxir, saaxir baa kugu yidhi gabdhaha haddaada qabsan adaa dhimanaya ama magacaaga dhumaya. Sidaa daraaddeed dhaqdhaqdaadii fiidiyoyadaadii baa yaal. Meeshaan joognaa waa Yurub, discriminationna waad og tahay meesha uu joogo. Hadallada kristinimada ah aad igula dhaqantid, nin aqoon ma jeerteenay abaaye, walaashay, sharaf iyo karaama leedahay. Aniguna waa ogahay, doqoni ma oga, laakiin raggu waa ogyihiin. Maxkamad baynoo ballana. Inaan YouTube iyo ma garanaysaa social media iyo inaan kugu qabsanayo, no, oo meher kuma dhalan. Intaasaan ugu jeeda, qof aan aabba dhalini ma jiro, laakiin aabbuhu ma meher baa mise meher la'aan wey? Waa taa dembina ma macnaha Yurub cay kama aha, taas cay kama aha, dembina kama aha. Laakiin taad kaga dhaqmaysay social mediaha dhexdiisa oo duuban oo anigu aan hayo oo looyarkaygu gacanta ku hayo, adeer, gamarkaa gaabani waa kaan kuugu fadhiyey oo kula sugayey. Sharma Boy baad gashay arrintii Sharma Boy, wax kale ma jiraan. Sharma Boy baan ka hadlay, waxaan idhi war Sharma Boy isaga bahalkiisa waa laga waxaa laga qaaday ninkii la oran jiray, muxuu ahaa, ninkii la yidhaahdo isoo qaba Deeq Derajo baa laga qaaday. War gacan baa la waday, war Axmed Rashiid baa khasab kaga qaaday, war ma garanaysa, war isagu intaasaad igula collaytantay. Waxaad tidhi Daa'ud Xanfar, Daa'ud Xanfar anigaa adeer waa, isagu adeerii ma aha. Hadda baro, Daa'ud Xanfar anaa adeer u ah, hadda baro, awal maad aqooni, waad ii soo martay, qaraabo weeye iyo isku reer weeye iyo sheeko noocaasa soo maqashay. Adeerow, adeerow, ninkaas adeerow maxaa waa saaxiibkay, adeerow wuu isu keenay, waa wada hadallay, sheeko ma jeerteen, ma jeerteen. War maxaa jirta? Adigu ila hadal, ragnimadaada igula hadal baan ku iri. Nacas iyo nacas ku dhahay.